Bismillah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah Soomaaliyeed, maasha Allah, meel kastaad joogtaan baan salaamaya insha Allah. Qof walba insha Allah waxaan rajeynaya barwaaqiyo caafimaad iyo aakhira, janna fi laakhira. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago insha Allah cunto yar iska fudud. Caruuraheen waxay jecel yihiin bariiska, baastada ma jecla. Anu xitaa ma jecli runtii, caruurna ma ihi haddana, leanna way naga badbadatay waxyaabaha meelaha kusoo arkaan. Ciyaalka waxay jecel inay cunaan. Hooyooyin badana dhowr jeer waxaynu odhan nala wadaag cuntooyinka caruurta u fiican, iyagoo markaa cunto caruur cuni karta un maaha, laakiin dee yacni nafaqooyinkeedna dheeli tiran yihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago bahal tortilla ama taco. Asliyan waxaan dhaqan u leenahay maaha, laakiin waa cunto iska fudud haddii si fiican loo hagaajiyana very healthy ah. Waa khudrad baa ku jira, hilib baa ku jira, daqiiqo fiican baan ka sameyn karnaa. Waxaan rabaa insha Allah marka inaan iga faa'iideeyo. Waxaas xawaasha baan ku dari doonaa. Caruurtuna way cunaysaa, laasim waxay ku cunaysaa, lianna si casriyeysan oo habaysan baynu u sameyn. Reerka oo dhan baa cuni kara, hooyada, aabaha, cid walba. Khudradahan aad arkaysan intooda badan waxaan ka sameynayaa salad ayaan ka sameynayaa. Waa khiyaar, waa khiyaar, waa kan, sorry, barbaroonigii oo labada noocba ah, basal baar ama leeks oo taqaaniin, xabad salad ah, laakiin xabadda dhan uma wada baahni. Waa kamsar, tamaandho, basasha cas, galey, galeyda arabakhina waa la yidhahdaa, I don't know Soomaaliga wax kale lagu dhahdo. Waxaan u baahanahay kalena caanaha sour creamka, laba midho oo avocado ah insha Allah, iyo xoogaa toona ayaan u baahanayaa. Waxaan u baahanayaa insha Allah, waxaan ka sameyn laba nooc. Hilibkan waa hilib adhi. Hilib adhiga runtii ma jecel, laakiin hilib kalan soo waayay maanta. Kii waxaan waaye bilaa dufanka, laakiin dufanka ka badan ka daadinaya dufankiisa. Iyo turkey. Turkiga waa shimbir kalluun digaag oo kale ah. Labadan baan siyaabo kala duwan u kala sameynaya insha Allah. So biidni raxmaan, intan waa intii la dhex gashan lahaa waxyaaba daqiiqda aynu samaysan doono. Dhinacan kalena waxaa iigu diyaara daqiiq aan rabo inaan dariiqada loo sameeyo tortilla inaan nibaro insha Allah. Waxaan rabaa markaa insha Allah inaan ila wadaago daqiiqda tortilla sa loo sameeyo. Way u fududahay, siyaabo kala duwan baa loo sameeya, lakin se ugu iisan baa insha Allah idiin tusayaa. Waxaad ogaataa runtii waxyaabaha la baking gareeyo oo dhan, la dubo ama roodhiyaha, daqiiqaha, kullahaada dufan baa lagu daraa. Dufanka, walaalayaalow, waxaa dhici karta inaynu u fiirsanin, aynu akhrinin, qaarkeen inay ku baraarugsanin, qaarkood aanba aqoonin nambarada la iska eegayo. Waxaa ku jiri kara nambarada qansiirka ama doofaarka. Intooda badan tortillada way ku jirtaa. Daqiiqda tortillada ee iyadoo diyaarsan dukaanada laga soo gato. Daqiiqdan runtii asliyan waxaa u leh Mexicaanka dhaqan u leh, laakiin adduunka oo dhan bay gaadhay. Marka insha Allah sidaa darteed si aad uga badbaadid wax shaki kaa gala oo cibaadadii hoos u dhiga, lianna waxa weeyaan qofka inta nusqaala darra inta ugu yar oo xaaraan ah bareedh u cuna, lagama yaabo in ducadiisa xitaa laga aqbalo. Yacni waad ogtihiin asbaabaha Islaamka kusoo arooray inay xaaraantu waxyaaba badan la iska ilaaliyo, hadday cunto tahay, hadday lacag tahay, waxay doontaba ha noqoto. Inaan ku baraarugsanano waxaas waa muhiim. Waxaan ka samayn doonaa maanta daqiiqda markaa aan dufan xun ku dari doonin. Saliid waxaan ku dari doonaa insha Allah canola oil. Canola oilna ma dhib badna, way dufankeedu fiican yahay. Daqiiqdani waxa weeyaan laba daqiiqadoo kala duwan, labadaba waa whole grain, mid waa qamadi, midna waa hadhuudh oo macal buushigiisa wixiisa dhan laysku ridqay. Tani waa 3 deciliter ama 300 gram insha Allah. Tanina waxa weeyaan 3 deciliter ama 300 gram. Labada daqiiqo isku kaa gali kar waad isku darsan kartaa, laakiin labadan anu caafimaadkooda jecelahay, saa darteed baan uga samaysanayaa. Waxaan kaloon u baahannahay hal qaado, qaadada yare shaaha mugeed aan xooga badnayn, aada u buuxin, oo milixa ayaan ku darsanaa insha Allah. Waxaynu ku darsanaynaa 2 qaado saliida. Waxaynu.
Waxaynu ku darsan karnaa, haddaad rabtid inay in yar kuu jilicdo ama kuu faxdo kale, malqaacadda nuskeed oo baking powder ah, baking powder malqaacadda afkeeda yara hore, waxaan badnayn ayaad ku daraysaa. Intaa in la-eg ha ku badinin, haddii kale kaa fixiso, keeg oo kale kaa noqoni. Waxaan kaloo u jecelahay inaan ku darsado sactarka. Waad aragteen, sactarka aad baan u isticmaalaa, lianna waxay tahay runtii in caafimaadku caloosha u leeyahay. Ilaah raxmaanka unbaa og, cudurro badanna wuu ka tagaa, uu ka hortagaa. Marka sactarku saas uu eegyahay. Dhowr jeerna waa nii macneeyay, laakiin af Soomaali kusoo sheegtaasa laygu hayaasa. Af Soomaali anu kuma garanay wax kale. Ciddii raadin karta waan u ducayn lahaa, af Soomaali kale kusoo heli karta. Isagana waxaan ku darsanayaa xoogaa intii adigu ku cajabiso. Kolley idgoon buu ka dhigayaa, wuuna ka dhex muuqmuuqanaya, quruxna uu ka dhigayaa. Wax dhibana male qiyaastiisa, laakiin malqaacadda weyn mugadi ka badanin ma fiicna. Wax malqaacadda weyn ka badan waayo dawadiisaa badanaysa haddii kale. Waxaan ku darayaa markaas insha Allah 1 deciliter, ama waxaan ku cabiran karaa kani ama kanaan ku cabiran karaa. Kana waa deciliter muggiisa, 1 deciliter weeyaan. 1 deciliterka waa 0.1 liter oo caano aan ku darayaa iyo kaa muggiiyo biyo ah. Marka intii biyihiin aan ku daray waaba intaasba. Waxa dhan ee loo haysto inay dhib badan tahay oon la samayn karayno, cirka kasoo dhacday, lacagta badanna laynagaga cunayo. Laga yaabaa inaan qansiir iyo qarmuuna ka dharagno iyo wixii kale kiimikaal ay ku darayaan ee ka ilaalinaysa. Dabcan mar walba waxaad ogaataa cuntada hadduu qansiir ku jiran, waxaa ku jirta kiimikaal kale. Waxyaabahani dheeraynaya taariikhda shayga, inuu shaygu taariikhdiisu dheeraato oo weli jilicsanaado oo weli qurux badnaado. Wallaahi samee rodhidan way guriga ku dhex taalla, inay qallafi oo iyadoo kabu eekaatay aad cuni doontaa, ilkaha kaa daadinaysa. Maxaa tooda ka dhigay sidaasi? Because of, maxaan ku dhahdaa, waxyaabahan lagu dardarayo ayaa dabcan chemical waxaan waarinaysa oo rugtiisa raajinaysa ah. Insha Allah qofkan mashiinkan haysanin gacantu isticmaali karaa, sida sabaayadoo kale aad u xashaysaa. Maasha Allah, taa ii daqiiqdii ii xashantay. Waxaa la rabaa inay saa u yara adkaato ee aadna u jilicsanaan, aadna u adkeyn. Kabacdi insha Allah waxaan sameynayaa, waan dhigi intaan duqadii iyo digaaggii waxaa shiilanayo, khudradda googoosanay bay ii ooleysaa. Iyada bay marka u dambaysan dubayaa. Dariiqadaan u dubayna insha Allah waan i tusayaa. Waxaan rajaynayaa haddii la eego sonkor kuma jirto kow totally, kuwa kale sonkor baa ku jira. Milixdan ku darna way yar tahay. Daqiiqahaynu ka isticmaalnay waa kuwa carbonhydrate-ka wanaagsan, jirka u fiicana. Dufankaynu isticmaalnay dufan xaaraana ma ahayn, ku dufanka xuna jirka ku dhegay bad cholesterolka ana ma ahayn. Cashaab baynu ku darsanay inoo idgoonay, caloosha u fiican. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Wayba markaa laga ganacsanaya, markaad xirfadaada isticmaali kartid ood xalaal cuni kartid ood wax duxoo nadiifa jirkaaga gelin kartid. Saas weyaan daqiiqdii saasay noqotay insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa ha ii taallo intaan cunto kala sameynayo, waan itusaya insha Araxmaan say noqoto hadhow toole. Waan rajaynaya carruurtiina iyo reerkiina waa inay ka helaan kulli, carruurta iyo hooyada iyo aabaha iyo kulli iyo ciddii kale idiin imanaysaba insha Allah. Maasha Allah, wata duqadii ii shiilmaysa. Duqadda dufan kuma darayo, wax saliidan ku shiili doona ma jirto, lianna duqad adhi bay ahayd, iyadaa dufan badan. Dufankeeda markaa haddii dufanka lagu daro way isla waalanaysaa, wada dufan miidhan bay noqoni. Halkana waxaa iigu bislaanayaa waa turkiga ama.
Shimbirtii hilibkeedii waa iska nooc min al kalluun, bahashi digaag oo kale. Iyada wax yar dhibic yar saliidan ku daraya insha Allah. Waxaan ku kala dari doonaa toon badan, mar walba isticmaala, leanna waxaan jeclay microbe-na cuntada ka dilo. Toontayda mar walba waan isticmaalaa, dawaan ka arkay, caafimaad baan ka arkay. Runtii dadku waxay dhaway kaa uri, laakiin anu ma dareemin inay urto. Ummaduna kale markaan weydiiyo waxba igama dareemaan, maasha Allah, lianna dad biyo kugu filan jirhkaaga cabtid, si fiicanna u luqluqatid, markaad cunto cuntaa maad cadeeyatid, wax dhib ay keenaysaa ma jirto. Marka insha Allah digaagana saa kadaalika baan ku sameynayaa. Duqada adigu doora noocaad rabtid, inkastoo ta adhiga laga fiican yahay, waayaan waan soo waay mid fresh oon adhi ahayn. Qiyaastan adiga dooranaya. Anagu saddex qof baan u karinaya cuntadani, se dhinac walba uga dhardhargaan, dhinac walba iskaga dhigdhigaan. Marka in nagu filan umaan sameynayaa, welibana Britain lunch boxka lagu qaadan kara. But calaa kulli xaal, waxaan raban kale inaan sheego, digaagana waxaan ku dari doonaa iyadana toon. Duqadan markay yaro qalowdo, si fiican u qalowdo, horta waxaan ku darayaa xawaash hilibkeena caadigii, xawaash dhudhuubka bariiska, sababta xitaa uu udgoon yahay markaan la tuminna. Ha tumin, aad buu runtii u fiican yahay. Sababtaan ugu daray xitaa waa duqada adhi. Duqada adhina bari bari bay hadhowta lagu ureysaa, haddii kale subag subag bay u ureysaa haddaan la xawaashaynin. Marka iyada taasaan ku darsaday. Waxaan kaloo ku darsan doonaa markay si fiican u yar shaaxido basal baaran googooyay digaaga, laakiin toon iyo kamsar baan ku daraya bas. Kamsartana tan baan ku dari doonaa insha Allah. Dhibic yaroo saliidan ku darsadan, aad u badnayn, sa ay igu shiilanta isaga waay, maadaama uu hilibkan digaag shimbirtu yahay mid qalayla, dufan lahayn. Waxaan kaloo ku darsanayaa in yaroo kaariya, waxaan jeedaa huruud, qaacadda caaradeeda huruuda intaa in leeg iyo in yaroo kaariya. Kaariga waxaan uga dhigay almost malqacadda yar oo yaro buuxda. Waxaan rabaa inay kala yeelato, udgoon kala yeelato, dhadhanka kala duwanaado. Insha Allah waxaan ku darsanayaa in yaroo filfilana. Kamsartiisana waan u dhammaynayaa. Saasuu suu ku bisil yahay insha Allah. In yar markuu shaaxido kabacdi waxay noo hadhow inaan milxino. Milixda intaad doonaysid, wixii kale kuu dhanaanin kara ku darsan kartaa, aada uga yaree, ha ku badinin insha Allah. Waxaa ii soo hadhay duqadii.
Qadina insha Allah waxaan ku darsanayaa basal baartii iyo kamsartii, inay si fiican u bislaadaan, ay yara shaaxidaan, aan milxiyo unbaa hadhay, saasay ku dhan yihiin insha Allah. Intay markaa ii bislaanayso intani, khudraddii kalean googoynayaa insha Allah. Taana waa inay tusayaa biidni raxmaan. Maasha Allah, way ii dhammaatay digaagii iyo duqadii, waan dhamaystiray. Marka waxaan sameynaya khudradii lagu cuni lahaa, salad ahaan oo kale aan u sameynayaa. Saladka intii saladka ahayd oo kaas ma googin, waan rifay. Marka la rifo fresh fresh bay ugu qurux badnaada, maasha Allah. Dhinacyadan haruugama madoobaado. Saladkii waa kaas. Xagga khiyaarkiina waan gogosanay, mashiinka baan ku gogosta markaan rabo inaan yaryareeyo, laakiin mididan ku yaryareyn karta qofkaan mashiinkan haysanin. Waayo khudradan iyo duqadda marka la isdhex gelina, khudraddu waa inay yaryarta waaweynay. Saas u gogoynayaa. Insha Allah khudradda dhan saasaan ugu wada googeyn. Waxaan sameyn markaana afokaadhadii iyo caanihii fadhiyasaan u sameynayna waan tusaya insha Allah. Kadib cuntada dhammaystiran ood arki doontiin, maasha Allah. Wakaa waan googooyey khudradii oo dhan. Halkan waxaa ku jira tamaandho, xaggan saladhkii, xaggan khiyaarkii, xagga basal, xaggan galeydii ama arabakadii, xaggana labadii barbarooni. It's enough, waxbaa ku darin, sida u daa weel yar saa ugu guro dhinacyada walba dhinac dhig. Waayo lianna waxaan san ugu xidh ugu sameeyey, qof walba wuxuu doonaya ku darsada, khasab maaha in wax walba la isku cuno. Waxaan markaa u sameynayaa insha Allah, intaana daqiiqdii inayna tusin si loo sameynayay avocado, sida maxaan ku wax qoyan oo lagu cuni karaa ay u noqoto. Avocadada runtii aad buu caafimaad badan tahay, ayaan la moognaan. Carruurta haddii la baranayo cunayaan.
Praise be to Him. My life is His. Glory be to Him.
Waxaan ku dari doonaa avocadada insha Allah filfil iyo liin dhanaan. Waa filfil iyo liin dhanaantani aad uma kullo filfisha, laakiin carruurta hadday nacayso liin dhanaantu bes ugu dar iyo wixii kale rabtay inay kuaga dhadhamo dhadhana, laakiin filfisha noocani ma kulula. In yaroo kuu dhanaanaysa, in yaroo kulayl hax yarna u yeesha, kabacdi isku burbursa, wax jilicsan ka dhig insha Allah, oo sidii yacni wax de maxaa la dhahdaa jilicsan oo mayonnaise oo kale ah oo kale ka dhigaysaa insha Allah. Kan xagga inoo dhig, waan isku xashanaynaa. Waxaa inoo hadhay sour creamkii. Sour creamka waxa weeyaan caanahan ama mayonnaise-kan marka shawaarmooyinkii dhulka laga soo iibsanaya ama meelaha kabaabka wax lagu iibsho, waxaa la idinku daraa sidii wax maraq maraq oo kale oo caano caano kale ah, oo haddana aanan ahaynoo dhadhankaas carruurta ka helaan. Isagoo nadiifad guriga ku samaysan karta. Waxaasi waa waxyaabo badan baa la isku dardaray oonan nadiif ahayn, fatkiisna culus yahay. Caanaha nadiifta ah, low fat waa light, ayaad soo iibsanaysaa. Sour cream kala bar ku shub, kalba inta ka anfacaysa adiga. Xabad toona ku dar, leanna saa dhadhankii banaanka oo kale u yeeltaan rabnaa. Ha ku badina toontana.
Ar-Rahman, the Compassionate,
Halkaa xabad toonta marka ku darsatay, waxaan ku darsanaynaa insha Allah
the earth spacious
waa xawaash yar oo loogu talagalay saladka iyo in lagu darsado caanaha iyo waxyaaba badan saasa. Haddaanad haysanin, it's enough, liin dhanaan iyo milix baad ku darsan kartaa, it's enough insha Allah.
Tranquility and mu'min, the ultimate granter of security.
Ha ku wada darin, uu dhanaan yahay. Intii kugu dhanaanayn karta ayaad ku dhanaanaysanaysaa bes.
Of protectors, and Aziz the Mighty, Made us from clay, breathe of his spirit, he is ever blessed.
Marka ciyaalka xitaa waxay ka xiganayaan, ay ka dhadhansanayaan kabaabkii iyo shawaarmadii banaanka laga cunayay. Insha Allah waxay noo hadhow bas inaan afakadhadana si fiican iskugu xashno oo si fiican isku dhex gelino sida creamkan oo kale iyo daqiiqda inaan la waxano, sharaab macaan inaan la samaysano insha Allah. Intaana daawasho wanaagsan. Maasha Allah, wixii kale dhan waan dhameeyey. Iminkana waxaan rabaa inaan daqiiqdii la waxo, laakiin daqiiqdan la wixin miiskan maanta wax ku qabsanayay waan maydhay, si fiican baan maydhay, laakiin haddana waxa fiican maro nadiifa soo qaado, khal ku shub, ku masax si fiican. Way bakteeriyada way ku raacaysaa cuntadaada, inaad iskaga nadiifisid aad bay muhiim u tahay. Maanta ma kolba wax dul dhigdhiganaya, inkastoo saabuun iyo burush iyo adduun ku maydhay, haddana to be sure, waayo microbe waxaa la yidhahdaa meel kastay raaci karaan, wax kastay raaci karaan. Si aad nadiifta uga raacdid ama qorile wax qofka haysta ku looxan karaa, inaan qorile wax nadiifan mar kasta la isticmaalaynin, qorile wax yacni qorigii lagu lawaxayay iyo baashiisa si Soomaaliya kale. Anyway, waxaynu soo saaranaynaa daqiiqda. Daqiiqda markaynu soo saarano ayaa waxaynu sameynaynaa insha Allah, daqiiq yar baynu ku shubanaynaa miiska. Kabacdi waan ruulgaraynaynaa. Intaan ruulgarayno labaynu u kala goyn, laba isleeg ama midi ku goo ama culeyskuna isleekaadaan ama saa doonaysa goo, midiba lix xidh baan ka sameynaynaa insha Allah. Kadib ruulgaraa. Kabacdi lix inooda islaaleeg baan u geynaynaa insha Allah. Ira kuuskuuso dhinaca u dhigo. Kabacdi waxaan sameynaynaa insha Allah, xabad baynu looxanaynaa. Si fiican oo khafiifa u kala bixi. Sidii loo kala bixin jiray daqiiqda sabaayadda ma runtii loo kala bixinayo, si kale looma kala bixinayo oo laakiin khafiifa dee. Markaad si fiican u kala baxsatid, kolba intaa rabtid ka dhigatid, waxaad soo qaadanay sixni ku kan ka yar, ku ka weyn. Daqiiqda waa inaad ballaadhisaa markaa dad sii weyneynaysid si ay goobaab qurux badan kugu noqoto. Ayaa waxaynu sameynaynaa insha Allah, dhinacyadaynu ka goynaynaa. Kabacdi waxay noo diyaara xaggan maaqlihii.
Marka maaqlihii oo diiran, saliid laguma shubayo, waxba laguma shubayo. Bas waxaan sameynaynaa labada dhinac waan ka yara dubaynaa. 3 midhir baa ku filan xabadii dhanaydba. Waynaad la socotaa xagga dambe say ka noqonayso, sayna kaaga adkaanin. Dib yara celceli hadday soo buufsamayso kale. Kabacdi saasaynu wada dubaynaa kulligeed oo dhan. Labada dhinac marka shaaxi dadka qaadsaas ku laabi. Waxaad soo qaadanaysaa insha Allah tuwaalada kijada oo kale, kuwa cunto lagu sameeyo. Yaro laabo, qoy in yar, qoy biyo yar ku duldaadi. Waan ku laalaabaynaa insha Allah sayna u qalalin biidni raxmaan. Waa inoo iyo markaan dhammaystiro wayni kaas. Maasha Allah, wataa qadada ii dhamaatay, wax walba diyaar bay yihiin. Waxaan roodhidii waa tan ama daqiiqdii tortiilada, 12 mar bay ii noqotay, maasha Allah. Waxaan rabaa haddaba insha Allah inay, waxaan rajeynaya ciyaalku jeclaadaan. Waxaan rabaa insha Allah inaan dariiqada loo sameynayana aan nigeera faa'iideeyo qofkaan garanaynin, kii garanayna walilah alxamdu. Waa abukaadhadii tani. Duqadda ama kalluunka, duqadda ama digaagga baad ku darsanaysa kaa doonaysid. Qiyaasta kale ay qiinimaan sheegin, anu kol intii xaafadda ku fileed baan kariyey. Idinkana saa kadalik baan rajeynayaan insha Allah. Xawaashka oo dhan cidda qof walba wuxuu rabaa ha ku darsadaa.
Submission to the one with whom my heart's
Maasha Allah, ciyaalka haddii san loogu farsameeyo way cunayaan. Way kuwa kabaabka waa kuwa inaga cunaa, shawaarmada inaga cunaa. Maasha Allah, sometimes way fiicanta bariiska baasta in la iska yareeyo, waxyaabahan kale lagu badashay. Imkan waxaan ku dardarsanaya caana roobkii, mayonnaise ahaan oo kale aan uga dhigayaa. Marka markaa saas kugu samaysatid, waxaad samaynaysaa say dabada uga daadanin, dhinaca kasoo laab. Dhinaca markaad kasoo laabtid, haddana labada dhinac baad kasoo laabi. Wataa labada dhinac baad kasoo laabtay, dabadana baad kasoo laabtay. Marka dabadii saasay noqonaysaa, way ka xidhmaysaa. Ciyaalka yaroo kale dad in badan dhigmayso kale waa isku dhajinaysaa, iyadaa isku dhegaysa, maasha Allah. Haddii ay kaa baxdana, fandhicilka ilkaha lagu caydo kale xabisa ugu dhex taagi kartaa. Marka qofku saas unbuu goosanayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo koobkiisa sharaabka ah, inta xabee la doonaa laga cuni karaa ee qof walba ku filan. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysteen cunto caruureed reerkoo dhan cuni karaan, fudud. Waxaan rajeynayaa bisixa walcaafiya inaan ku cunno. Ilahay intaan haysano Allah siiyo, inta haysatana ku fasahaado, nimcada Ilaahay ku fasahaado Ilaahay nagama dhigo. Khayr badan waan iska ognahay. Waa inoo next video insha Allah iyo kala faa'iidaysiga cuntadan wanaagsan. Ulajeedadan maanta daqiiqdan aan u duwanayna waxay ahayd inaan ka badbaadno dufanka wasakhda lagu daray, inaan ka badbaadno kiimikaasha, wax walba. Anigu muhiimadda igu weynaan rabaayay ma aha inaan dadka cunto barayo, laakiin waxa weeyaan inaan tusi karo qofkan wax easy ah, nadiif ah, xaaraan ka badbaado, chemical ka badbaado, wasakh oo dhan ka badbaado, welibana cheap uu ku samaysta, raqiis uu ku samaysta ayaan rajaynayaa insha Allah. Anaguna marka Ilaahay nimcadiisa inaan kuwa masaakiinta ugu naxariista Allah naga dhigo, sadaqada iyo waxyaaba badan badiya insha Allah. Khayr baan rajaynaya, baaraka Allah fiikum. Share gareeya videoyadeeda insha Allah, ashar baad ka helaysin qof kastoo khayr aad fartid. Like gareeyana. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.